Why would I lie? Allah hooyo, sawir nin kale u malaynaya. That's me kulahaa. Bo foolxumadaadi waa arkay. You don't have to tell me. Waxaa u malaynayay kii foolxumada badnaayoo Maraykanka rapperka. Maxaa la dhahaa? Asaga waa isdhahay kaas kaasuu soo saartaa isdhahaya. Markaan fiiriyay, acuudu bilaa, walaalaha tihiina u malaynaya. Caradiina hal meelaa laga soo wada qaaday. Waan kaa khalaynahaya bo, waan kaa khalaynaa. Maxaa haysiin warka keena? من لهجتك تقولين شرقية، شرقية ولا غربية؟ I missed you too, guys. I missed you too. Let me go get my lipstick. My lips is dry. My lip bummy bum. Wait, where are you? I have many choices, baby. The first choice would be to block your stupid ass. لقد رأيتك على التليجرام يا عزيزتي، هل عجبك ما رأيت يا حبيبي؟ يعني من الغباء اللي عندك ليش جاي تقول لي؟ أنا أبغى أفهم لماذا تقول لي ماذا رأيت؟ Adiga iyo dembigaaga walaala hal meel isla jooga. لا تقولوا لي ماذا رأيت. Thank you very much. Thank you so much. عيونك الحلوة يا قلبي. Waryaada, waraa soo maqla maanta, laakiin warkaas wara muhiim ah. Kii koowaada ka muhiimsanaa. Horta ninka oynaya ma aragteen? Odayga cajuuska ahoo oynaya. Waxaa arkay oday waaba afkuu furtay, wuxuu ka cabaadooyaa, maxaa la dhahaa, ruleka cusub oo lasoo dejiyay Soomaaliya. Soomaaliya horta maasha Allah sanadkan wax lagu faanay sameeyeen 2025. I'm really proud of them. Ilmihii yaryariiska hadda kadib gabar yariisoo dhulka fiirinaysa oday xunoo gargaduudan ma arkeena ba. Nin gargaduudanaa imaaday odayaashii oo gabdhilmaha kufsan jireen, kaasoo oynayaa arkay. Ma ila soo aragteen? Ha, 18, yeah, 18 iyadaa aqlis kale weli. Si kastooba caqliga 25 sano kadib uusa korin, laakiin naag 18 ah iidaa xor ah, waxay doonta ha sameyso. Na Farxiya Kaftan ninkeedaa dilay. Naagtaas maanta maqleba. Farxiya Kaftanta naftarkeeda mataqaanaa kama horeyso walaala. Gabdhihii oo Soomaalida maalin walba meeshaan ku oynaya igalama duwano, because qofaan aqaana ma aho. Laakiin Farxiya Kaftan in la dhaho maantaan soo ogaaday. And then ninka soo dila waxaa la dhahay, mataqaantaa, naagoo hadda ka hor bistoolad indhaha ugu bixiyo qol laga sheeg sheegayo aan arkay. So I don't know, naagaha maalin walba iyaga wax loo dilaya. Ani I don't know, idinka maa wax soo dishin weli? Naag Soomaaliya nin soo rafaadisa ma maqluyo, nin le wax rafaadinayo so far. Si xun ayaa loo dila wallaahi. Maxaa, muxuu ku dila? Maxay samaysay? Ani waxaas maar arki because TikTok lama soo gelin karo, ma ogtahay? And then idinka Soomaalida meelihiina iyo qarxiskiina iyo waxaas Telegram aa soo gelisan, anakana Telegram ma qabno. Maseer maxaa laga maseeraa walaalo? خلاص انت كبرتي، عمرك مواسي أول هالعمر تري، روحي تزوجي. حبيبي لا، بكون بصير 37 and 38 إن شاء الله لما الله، 39 لما الله يكتب لي. بس أنا جالسة على بيت أبوك؟ أنا عند بيت أبوك ولا جالسة ببيتك ولا فوق راسك؟ حبيبي خليني، أنا أصلا شغلتي بالحياة إني ما أتزوج، وهذا سويته شيء Clear long time ago. So الحياة الخبيثة ذيك أنا مش ليا. فأديga زواج hadaa rabtid, awalba guska wax kuu taataabtaa rabtid, moogtahay, 'cause mas-uuliyaadka zawaajka iyo waxaas laisku sheeg sheegaya awalbo nin Soomaali hadaa tahay waxaa ka ogeyd maleh. The only reason aa u guursatid maxaa waaye? Ilaahay yuu ku cadaabin, siil fariina hel. That's the only reason aa u guursatid, 'cause zawaajka aslan aroos markii lagu sheegaya mas-uuliyad waaye, waxyaabo kale waaye, laakiin adiga xaaraantaasaa ka baqay, badankiina xaaraantaa ka baqdayn, that's why aa u guursatiin. Laakiin ani caagaa haystaa, aslan qof inta wax igu sameeya ma ku raaxaystay, caagaygaan ku raaxaystaa. So that's why nin kuleel iyo qabo igu haynin, intaa ku ciyaara bisle, maxaa la dhahaa, jeclahay. And then yeah. Thank you, my love. I was doing this skincare thing la dhahay collagen because after I lost the weight, I'm getting like indhahayga goday galooyaan. So waxaa la dhahay geedkan TikTok intaa ku aragtaa u maleynaa deep collagen la dhahay naagaha naasaha, maxaa la dhahaa, mar hore back before surgeryyaasha la sameyn jiray, waxaa la dhahay naagaha loo qori jiray naasaha intii, maxaa la dhahaa, naasaha intii oo ay u kubciso, because waxaa ku jira shay fatkaa lose garaysuu soo dhalina. So sister, three cawaa marsanoyaa, weli different badan kuma arkin, laakiin glowga hadda saana u birbirooya kana iisii dhiman inaa mariyo. Asi naftirkiisa waxaa la dhahay madowgu bi'ina, anina madow yara inta igaga jiro. So hadda halahan markay igu qalasho, kan aan ugu dambeysiina, asagana saddex cawaa marsanooya. So I don't know, hooskan yariiska igu jiraan rabaa inuu iga bixi, intaana hoos iga galay. طيب ما بدك أولاد؟ أعوذ بالله، كس الحلو هذا ما يطلع منه ولا طفل. Are you crazy? أنا أحب أتفرج عليه وزي كذا، فما أبغى يطلع منه شيء ولا أي حاجة، فعشان كذا ما أبغى هالكلام. Can we see it again? Of course, my love. Also, you can find it maxaa la dhahaa in the showcase. Wait, let me clean it out so you can see it better. This is the cream, I think, the face cream, and this is the serum. They come together. Waxaa la dhahaa deep collagen. Sharikadana waxaa waaye Speedit, Sbedt. Hadda markaa inta ka baxo video baan kasoo sameeyey, so I think kaas si fiican aa u arkeysaa. So I'm gonna post it as soon as I get out of here. You're very welcome, qalbi. I want the pink one. The pink one waa kana. Ani keligay ma iibsanin, hooyana oo usoo gada. Beryaan rabaa intaa u geeyo because iyada naftirkeeda madoobay ka cabaadaysa. Kan waxaa ku jiro, I don't know, ingredient aanan ka siinin. Halka ingredient aan kasaa ku jiro waxaa waay hyaluronic acid. How much weight you have lost? I lost 35 pounds. I started with 175 and I am, no, I think I lost like 30, 32 camal, because I had the 138. My weight is fluctuating. 62 iyo waxaa waaye 2 kiilo. Maanta dhakhtar aaday, waxaan isku soo muda maanta cirbadii oo flu shotka. Soo markaa dhakhtarka aaday miisaan is saaray, soo kiilada waxaa waaye waxaan ahay 62 kiilo. Yeah, mar hore waxaan isdhahay 55 noqo, laakiin naag weyna ahay, teenager markaa ahaa, nambarkaasaa madaxa igaga dhiganaa 55, laakiin 55 naag weyn ma noqon karto. 'Cause hadda hilibka zaaid markuu igaga sii dhacaya maalmahan kaniiniga qaadanaya intaanan joojinin ka hor, jirkeyga kama helin. Like hadda sidaa ahay, haddii hoos ugu sii dhaco, futa maleh, naaska lama arkaayo. Ana waxaa dadka indhaha ugu dharbaaxaa rabaa, so xoogaa hilib yar intaa isku reebo waay. Meesha kilida 10 kg maxaa ka wadaa?
Is it oils that helped you? No, baby. You mean like with the weight loss? It was Kanini. It was Kanini. Kanini guys helped me. You know what? The only thing that the Kanini will help you with, fiiri, scientific meesha ku jiraan kuu sheegaa. Do you know like caloosheena bad bacteria iyo good bacteria qabtaa? So basically bad bacteria markaa qabtid waxaa waaye markii oo aa niyeysanaysid intaa cuntid cravingka, like sugary food, maxaa la dhahaa, cuntooyin la dudubay, maxaa la dhahaa, waxyaabahaas markii oo aa cravingka ee kuu hayso. So bad bacteriada markay dhimato, gaajadii dhanaaba iloobay. To be honest, like kaniinigaas markaan qaadanaya, waataan ii sheegay, hal mar unbaa wax cuni jiray. Halkaas mar wax aa cunayana waxaa make sure garayn jiray chicken fiican inaa haysto, hilib fiican inaa haysto, oo bariiska iyo baastada ay yar tahay, iyo khudaar fiican aa haysto. So halahaas waa intii caawisay. So maxaa la dhahaa, yeah, and then waqtigayga markaan gaaro waan joojiyey. Yaa Minnesota iga soo wacoyo? Na tusi kaniinka. Maraykanka daa joogtiin intaan iisoo gelin karaa. Ma aqaani kaniiniga meeshaan dhigay. Do you live in America? Intaan kuusoo gelin karaa.